Tahay aad iyo aad. Marka kinka waxaan leenahay qaboojiyo inaad irmaa waad hambaliyo, aad iyo aadna waa ku salaamaya, iyo ninka golaha lee gaashaan odaygaana waa salaamaya. Marka haddii aad iyo aad halkaasay baashu ka buturinaysaa.
Caaqilkii duubka weynaa Darwiish Kibrey oo garaad gastiga soo gal.
Darwiish Kibre soo qabo, Darwiish Kibre iyo Xiin Finiin hoos baan ku tegaya.
Soo gal Gastiga garaad, hal mar banaanka u baxo, soo noqo.
Waaye.
Aad baan idin salaamayaa. Waxuu rabaa
Waaye.
Maamula sii daabwaadoona.
Waxaan u hambalyeynayaa mudiirka golaha leh, dhalinyaradii tartantay, giftiradii halkaa soo gaarsiiyey koobka. Qaboojiyana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidii Dayax sheegana, dee waad darajadii intii hore aad haysay ahna ahnadii taana waa ku darsatay, xisaabta ku darso. Ummad baad matalaysaa iyo jinsiyad qaryadaas Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeed deedaa ka ah taas kaga xidhan yahay ogaalkeeda iyo mas-uuliyaddaana Allah kula garab galaan leenahay. Waa gala kafuulayaahoo furina waan joogaaye, waa soo koobaya. Wuxuu yidhi Qaboojiyow, adduunyada rag waa kala shisheeya, ninbasheediyuu kaga jiraa shacabka Soomaal. Hadduu aarshan soo qaday abeer shiidan kuruskiisa shufto yar intay weeraraan ay shaaga ku eryoto, shilka kama gabbado iyo rasaash shutar soo riday. Shaxna hadday cayaaraan labusharad horu yaalay, nin walba irmaan buu shabaag shadadan geystaa. Shaahna waxay u cabbaan siday wadnaha shiilay kaga tal geeya uu nin lihi soo shirrabay oo shayna ka ilaawin shaxda maalinta imanaysana sheegan tahay tiisu shalmadeeda nimaan shaar caddayn sheegan kari waa baarqabkana markuu shuux yar helo ee shuuqo dabadeed ee gugu biyaha soo shubay shay kastaba buuxsho inuu koronka shaanshaan ugu taga waa shaki la'aan. Meerisuu abaan hore shirrabay baan sharaxayaa waxa awrku doobtuu shirrabay uga shalow siiyey ee micida sheexley dibnaha shaaca uga qaaday qaalmaha shan jira iyo wuxuu marin u sheebayo, qaalmaha shan jira iyo wuxuu marin u sheebayo, shafkana abeerka ula dhaco waa dareen shiday buu yidhi. Aad baan kugu hambalyanayaa, mas-uuliyaddana waad isku saaran tahay, ogaalkeeda lahow, Allahna kula fududeeyo. Dhallinyaradii dee soo halgantayna waad mahadsantihin baan leeyahay, mudiirkuna waa mahadsan yahay. Hambalyaan kuleeyahay abwaan, koofiyaddan ilaali.
War Darwiish Kibre xaguu galay? Aqbalaya.
Maadsantahay garaad, waaye.
Sii daabwaan anuu ninka Darwiish hameeyey.
Haddaba muudii gala. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim.
War waa idin salaamaya. Siida abaan hadal, siida mud baan ku gelay, siida abaan.
Waaye, muud gala. Dhulbaantow waxa weeye bayaan siiya nasiib in halka hambalyo, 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 qaboojiyo, hambalyo. Waxaa laba qof iyo saddex qof gacantooda la sugo waa ninkaasi golo walba iyo meel walba iyo furin walba oo idinka dagaalamaa. Haddaad qabiil ugu hiilin weydeen oo jilib ugu hiilin weydeen oo ugu hiilin weydeen, magaranaysaa, raggiina furimaha uu idiin galo maalin walba ee uu libinta kala yimaado, ma ugu hiilin weydeen? Xataa gacanta u gelin weydeen, daqiiqada u dambeeyey uu ku sigtay. Lagu wasi karo qabiiladii iska maanta xaggaasaaba iska dhigayaaba. Hadday qabiiladiino qof cirka geynayso qabuujiya geyn lahayd, laakiin dee dhowr nin baa u og iyo hablo. Bismillahi raxmaan maaba labaad la sameeyo.
Abwaan, wadda aan waddadaadii ahayn baad maanta maraysaa, waddadanaad maraysa waa bilaa khad.
Amay khudbadda abwaanka ku celiya, khadkaa ka culus.
Waa wallaahi ma caawa wadda khaldan buu maraya.
Garaad, khadkaa kaa culus, soo bilaabo khudbadda.
Haa, khadkaa iga culus. Waa soo bilaabaya maqlaa hadda.
Hadda caadi wey, sida. Abwaan, haa, waa ku maqlanaa.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda soo caadi maa kaleer soo maa hadda, Qaboojiyo?
Si toosa, si toosa, si toosa, si toosa.
Waayahay, dhegeysta haddaba. Inay afar nin u dagaalanto nin furin maalin walba idinku jiro oo ka lib keenaya, guul ka keenaya, afar qofi inay u dagaalanto edabdaraan u arkaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baa halkan la soo istaagaya. Adeer, maanta waxaan islahaa giftarada iyo waxyaabaha meesha dadka waa la kala garan waayaa baan islahaa. Bal edabdarrada libintiina waa la rabaa, ninkiina loo dagaalami maayo in laba qof wax laga sugo ama saddex qof ama afar qof, reer dhan oo cid ka giftara badan aanay jirin oo ka qurba joog badan oo maxay tahay marka waxaas? Nin goobtuu tagaba libin idinka keena haddii qabiil loogu hiilin waayey oo jilib loogu hiilin waayey oo ma loogu hiilin waayey dagaalkii furintu idinku jiro 24 hours. Maxay tahay hambalyo, hambalyo, hambalyo? Wuu sigtay, siduu ku sigan karaa? Waxay ahayd sekonkii ugu horreeyeyba shaashaddu inay isqabsato, wada libaax wada kan. 5 sannadood buu halkaa idiin taagnaa oo furin walba uu ku jiray, furinuu kala yimaada ceeb iyo guuldarrana lama arag. Khiyaaliga ayaynaan isu sheegin, sidana laguma sii wada shaqayn karo. Qabyaaladana anigu waaba iska daayay maanta laga bilaabo. Qabyaaladda walba waa igu yarayd, maantana waa iska daayay. Waayo qabyaaladii hadday cidka cir geynayso cirka qaboojiyaa laga garan lahaa, maanta saa usii dayn lahaydeen. Ninka qabiilisan oo ka dagaalyahansan miyaa TikTok jooga? Qaboojiyow, abwaan hambalyaan ku leeyahay. Waa in caleema saar labaad iyo cimaamad labaad oo lagaaga dhaqayo wixii maanta waa in la qabto weeye, oo lagugu caana shubayo. Waad guulaysatay, lagugu caana shubayo weeye. Waa in mid labaad la qabto weeye. Taani wax dhici kara maaha in saddex qof iyo afar qof ay kuu dagaalanto. Wallaahi waa edab daro. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Darwiish 50 landheeraad tahay baan kuleeyahay, halkaa ka wad sidaad ku wadid ayaamaha bartaa ka sii wad baan kuleeyahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Mi Cabdi 101 baan halkan uga dirayaa, AG baan halkan hambalyo uga dirayaa, Asal Darwiish, Cc, dhammaan iyo Xoor, dhammaan waa idin hambalyeynaya. Guulaystaa idin leeyahay. De waa kaa, waa adna waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay abwaan oo ku salaamaya.
Landheere dhalay, waa mahadsan tahay garaad, marna abwaan.
War horta bismillaahi raxmaan garaad
Siida, siida.
Horta niyo waxay ahayd wixii
Siida.
Hagarna waan ku darayaa, Hagar waa ku salaamaya inaad
Warmay abwaankeeni Allah ya Ciise abwaan.
isagana
Allah ya Ciise abwaan, Allah ya Ciise. Dawiciye libaaxuba duurka way isla joogaan, misna kala dambayn iyo diiwaan baa u kala qoran. De meeshan qofku waa iska soo fadhiisanayaa, laakiin dadka diwaamaa u kala degan markay awood tagto, markay waxa weeye ay tagto in la ismuquuniyo, markay shiidshiidka tagto, adeer gacli meeshan waa lagu kala tegayaa. Abwaan horta hambalyo, ninka qol kale gaashaanle siduu u daadihiyey. Dee waxa weeye waad u qalantay guushan iyo mid ka badanba. Dhammaantiin hambalyaa idin leeyahay. Dadkii giftarada ay halkaa ka diray, abwaan Xoorow, arrinta aad sheegtay waa abwaan, waxa weeye waa arrin saxa weeye, arrintaasi arrin saxa weeye. Insha Allah bidillaahi kariim. Dee dadka hormuudkaay oo waxa weeye ama abwaanada ha noqdeen ama mikrada ha noqdeen, hadda furimaha markay yimaadaan in si gaara loo ilaashado waa lagu khasban yahay. Marka waxaan ku leeyahay awood baad waxa weeye dee meeshaa kusoo fadhiisatay, insha Allah kuna joogi doontaa. Dhammaantiin hambal hambalyo. Darwiish Kibrey soo celi garaad, aad baana idiin salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad war mahadsantihiin dhammaantiinba intii soo dagaalantay. Xoor raacanaantiisa waa qaadanay, waana kaa qabnaa garaad. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Horena waa hadla, wuxuu yidhi nin rag iyo dowlad bale baan ahay. Dee waqooyi bari ahaan iyo qabiil ahaanba waa u haystaa koobkii, waxaan ku dhahdaa King of Make ee Soomaalida iyo dowladaha iyo deegaamada intaba waa u haystaa. Waqooyi bari baa haysataa koobkii, waxaan ku dhahdaa King of Make, cid kula tartami karta iyo cid la ag fadhiisan karta isagaa haysta.
Maxamed oo isii garaad BBC baan ahay.
Qaboojiyow, waxaa soo qabataa kaa yare maska soo qabo maska.
Halkaa ka Halkaa.
Dhaanto dhaantooyinka.
Wareere, waa idin salaam horta, waa idin salaamayaa. Wax yar iga baxa. Waxaa la yidhi mar haddii la isjirabo oon dagaal joogka noqon waayo, soo waxa adliga joogaa oon jiil ka hadhin ma aha. Wale horta meeshan ninka tartamayey waa wiil aaladan inaadan wiil soo hor fadhiisan karaa oo inaadan wax iska odhan karaa uunan jirin. Waa Qaboojiyo Hawd, waa abwaan Wiilkii 72da saac intuu fadhiistay aaladan dhexdeeda lahaa bun haddii la waayo beddelkiisaa loo baahan yahay. Laandheerihii laandheeruhu dhalay Qaboojiye, in adeer annagaa kule abwaan kugu maalay. Meeshana caduusiiban xiisii aad tartamaysaan arkayo. Dhulbaantina waxaan leeyahay wadhow Dhulbahantow, Qaboojiye waa shakhsiga qura ee aynu mar walba, xitaa hadduu maanta la yidhahdo meeg baa la fadhiya, aynu ii sheegay in la garab taagnaado, Dhulbahanto dham ay garab taagnaadaan isugu midka ah, aan weligii Dhulbaante kala dejin, aan weligii Dhulbaante uu Dhulbaante u yahay. Maantana Daaroodnimo halkaa ku fadhiya. Xoor baa halkaa hadal ka soo jeediyey. Xoor abwaan laandheeraa tahay, annagaa kule. Qaboojiye waa rune, hadda king of meg Daarood ama Soomaali weeye. Cimaamadka aad leedahay cimaamad buu u baahan yahay, qof waliba garabkiisa inuu kasoo muuqdo. Cimaamad uma baahna abwaan Xoorow, laakiin Qaboojiye in la garab istaago.
Darwiish Gibre, inaadeer, thank you. Qaboojiyo, ugaas Shido hal mar soo qabo. Waa idin salaamaya, intaasaan idiin sheego. Inaadeer, dhammaan waa mahadsantihiin, thank you.
Wargaraad, waan salaamaya dhammaan.
Wacays Sawdna hal mar, Wacays Sawdna soo
Wuxuu waa iska ciladaysan yahay, yuuna ku dul dhimanay, ma iska kala seexanaa?
Ma war maya, hambalyadu ha socoto cabaara, sugde gaashaalow.
Aye waye.
War ma qaataa, ma qaataa? Darwiish uu ka baxay malayn.
Sida sida inaadeer.
War Darwiish waa mahadsantahay inaad horta dhammaantiin waa idin salaamaya, qof kasta wuxuu mudan yahay ku salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa King of Biker halkaa tartamayey
Gastiga soo gal inaadeer Shidow.
Ee nagu matalayay.
Aynu isu banaynaba markaa.
Qofkii hadlana insha Allah ha dego, qofkii hadlana ha dego insha Allah.
U degay, anaa u degay, soo qabo, soo qabo.
Dhammaan horta Horta Qabajo, si gaaraan saaxib kugu hambalyeynaya. Anigu ololahaaga niyo aad baan uga dhaxsanaay oo waad ogtahay aaladda sidii hore uma joogin, marun baan soo dhacaa. Waa ka xumaa inaanan iskaa garab taagin garaad, aanan maxaanka kaasoo garab muuqan, laakiin dee kolley dad unbaa meesha nagu matelay, igu matelayey. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadkii na matelayey. Hambalyaan ku leeyahay, nin dee loo geli waayo aaladan loogu xidhan yahay baad tahay. Wiilkii waxaa tahay 72 saac dadka sare joogga karida wadnuhu istaagay ee qaar macaal suuriyaasha ay ku dhex baktiyeen, ayagoo suuriyaasha ku baktiyeen laga soo saaray ilaa iminkada cashuurtoodii aan maxaan ku dhaha magtooda nala weydiiyo. Marka hambalyaan ku leeyahay garaad, horey u soco. Waxaa tahay nin meel kasta nagu mateli kara, nagu mateli jiray. Abwaankayagii baa tahay, maantana abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan giftaradii iskaa garab taagay, abwaan Xoor, Cali Duulane, dhammaan gabdhaheennii quruxda badnaa halkaa iskaa garab taagay, iyo dhammaan May Cabdi iyo jamaahiirta dhammaanba hambalyo aan leeyahay. Ninkaa qolka la gaashaarna saaxib, adiguna hambalyaan kuleeyahay, si fiican baad u maamushay oo wax u maaraysay, nin fahansan baa tahay qaabka wax loo doortay, qaabka wax loo kala wado. Waad ku mahadsan tahay adiguna taas madasha quruxda badan aad qabatay. Dhammaantiina waan salaamayaa, hambalyaan 1001 jeer kuleeyahay saaxib Qaboojiya, waan salaamaya, waad mahadsantihiin.
Haa, ma jiidaa mise waa laga
Kool buu ku jiraa, wuu soo qaban, waa Shida soo qabo. Soo dhawow garyaqaanow, soo dhawow garaad. Kool buu ku jiraa, Markaasuu soo qabanaya koolka uu kasoo laabta insha Allah.
Aad iyo aad.
Qaboojiya moderatorka noo haye.
Aad iyo aad.
Waa Shidow, ku jir insha Allah adiguna.
Haa, war may maqashaa? Khadka xoogaa iga yar cas. Haa, warniya waxaa hambalyeenayaa King of the Meg and Abwaan Qaboojiye. Haa, ya waa hambalyeenayaa de guul weeye taariikhiya. Guushaasina waxay la mid noqonaysaa dee guulihii hore aynu soo hoynay. Koobkaasi waxa weeye waxaa lagu darayaa xoogaa codka igu soo noqonaya qofka muud ka baxay miya? Niyow hambalyada guud oo ninka la yidhahdo Master Qaboojiye, aad baan saaxibka ugu hambalyeenayaa si guud iyo si gaaraba. Waxa weeye waxaad hogaaminaysaa maanta ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto baa waxaad u tahay meekarka guud. Cid kugu haystan ma jirto koobka. Waxaan filayaa 2da sane ee soo socota ama 3 sane ee soo socota ninka hogaamin doona ama aabbaha waa adiga weeye. Cid walba ha iska sheekayso, cid walba meeg ha sheegato, cid walba taariikh ha sheegato, laakiin halkaa waxaa ka cad inaad tahay ninka caawa shanta Soomaaliyeed hogaaminaya. Aad iyo aad baan kugu hambalyeenayaa taariikhaha iyo guulaha wax ku oolka aad u soo hoystay deegaanka reer Waqooyi Bari. Waad nagu matashaa, waad nagu waxa weeye hogaaminaysaa, annaguna waxa weeye garbahaagaan ku nahay. Taa marka inta hambalyada kaga imaado, ninka la yidhaahdo Gaashaanlena, saaxib, adigana aad baan kugu mahadnaqaya ama kugu hambalyeenayaa sida wanaagsan ee otinimadaada qolka u maamushay. Xoogaa inkastoo cillada farsamo iska yar dhacdhaceen oo khadku yara istaagtaagaya, laakiin.
Waa kuwa hambalyeynaya adigana. Arrintaa Xoor noo soo jeediyena, sida runtiiya Xoorow abwaan waanu qaadanay dhaliisha. Qodobka u dambeeya ka dhawaashto tiri abwaanka waa in hawshaan dib waxa weeye dee isugu soo noqonaana, waa diyaar baan u nahay. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaya intii dee ninkaas garab taagtay dhammaan, oo ugu horreeyay Cali Duulane, gabadha Asad Darwiish, Xoor 101, ninka la yidhaahdo Hagarman, dhammaantiin hambalyo saaxiib, aad iyo aadna waan idin salaamaya.
War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullahi inaadeer, soo dhowaada, inoona soo kaaba. Waxa weeye qol maanta waxaynu joognaa gaashaanlow qolkan cilada ka daayinaa, qolkan aad ku dhex qubaysanayso sii daa ugaashidow ama maskow ama balaagow midow.
Meel inaad meel baan ku jiraa wax yar aan ka hormaro.
Sii daaya dhe.
Darwiishow.
Landheera landheera dhalay, waa israacaynaaye, qolalkeenni baynu tegaynaaye.
War qofkaan tuur, qofkaan muxuu ahaa? Bismillah. War qofkaan naga tuur, gaashaanlow.
Maaha lama tuuraya, sii daa.
Bismillah.
Caadi ugaas dee maskaa tuurina, soo celi gaashaanlow.
Walle carabtii baan moodayay.
Markii waa
Soo noqo, soo noqo inaadeer.